Naagihii ceelasha biyaha deganaa xataa waxay aaminsan yihiin ajanabi inay usoo socdaan oo guursanayaan. Ajanabi ay idin wada guursanayaan maano. Sababta ugu badan ee naaga badan u guursan lahayn waxaa waaye reality ma jirto, delusion aa lagu nool yahay. Ninka nin Kuuriyaan ay daawato oo ay ka daawato musalsal bay u malaysaa inuu guursanayo. Yes, ninka Kuuriyaanka kuusoo socda, Kuuriyaanka kuusoo socda, sister, don't worry, don't worry, Korean is coming, he is coming, yes. Okay. Dadka qaar IQ-gooda siduu u hooseeyo ma kala saari karaan reality show and iyo TV-ga. Micnaha waxa laga daawado, everything oo TV-ga laga daawado ama musalsalada waxaa waaye waa scripted waay. It's not, it doesn't happen in real life, it happens in TV, in acting. Waa jilitaan waxaan oo dhan. So dadka qaar ma kala saari karaan baan u malaynayaa realityga waxa u dhaca iyo TV-ga waxay ka daawadeen. You must be very low IQ waa inaad tahay. Okay, isla faare nina wuxuu isoo qorayaa xalli ilmama dhashay. Nimanka maa maqashay ilmaha inaan ka dhalo? What the fuck, my brother, my brother, waxa waaye waa naagaha bes aan jecla ani. Jooji, iga jooji filinka. Nina adoo nina waxaa iisoo qoray ilmo ma dhashay. Adi maa rabtaa inaan kaa dhalo? Adi maa rabtaa inaan kaa dhalo, my brother? Ah, aaway? Waxaa jira, waxaa soo batay nimankii xanta sheegi jiraa soo batay. Shaxdoodaan idiin daadinayaa. Nimanka maaragtay meelahan taagtaagan, meelahan TikToka ee qaarkood waxay soo xirteen, maxaa la dhahaa, ii sheega baashan lagu seexdo, sheega koofiyadda lagu seexdo magaceeda, ii sheega koofiyadda lagu seexdo magaceeda, sheegta gabdhuhu tinta ku xirtaan magacooda, sheega koofiyaddaas, sheega koofiyaddaas bonnet. Bonnet. Waxaa soo batay rag bonnet xiranaya oo TikToka soo fadhiisanaya. Ma la socotaa xanta ka soo korortay? Ficiis dagaal bay Iiraan uga jiraan, ficiis dagaal bay Iiraan uga jiraan. Okay, waxaa lasoo xiranayaa bonnet aa lasoo xiranayaa. Ma la socotaa heblaayo waa la furay? Haye, heblaayo ninkeedii markay arrintaa u sheegtay kadib furitaan. What the fuck is going on? Ficiis dagaal bay Iiraan uga jiraan. Sababtaan kuu sheegaya raggaas ay xanta u sheegaan. Okay, number one, rag badanoo waxaa aaminsan hadday feminine noqdaan, feminine men wax la dhahaa jira. Okay, feminine men. Feminine men maxay tahay? Waa rag qaata dabeecadaha iyo habdhaqanka naagaha si ay naag u helaan. So raggan badankooda aad arkaysid TikToka iyo Snapchatyada, meelahan oo dhan xanta usoo gudbiya naagaha, waxay u maleeyaan haddii ay naagaha usoo sheegaan. Firi, naagaha naturally way iska jecel yihiin boqol. That's why, firi, that's why ba daraamooyinka, maxaa la dhahaa, reality showyada, musalsalada ay gabdhuhu ula socdaan. Why? Waa boring noloshoodu, noloshooda boring why. Okay, so they don't have, especially hadda right now, social media jira waxaan oo dhan. Dadka qaar, gabdhaha qaar xataa ma baxaan banaanka, ma aadaan banaan, ma aado, nin shukaansanaya ma jiro, nin raba ma jiro, nolol caadiya real life ma haysato. Waa very bored waaye naagaha. Okay, dhaqsay boring ku noqonaysaa. So waxay rabtaa maanta dhan inay la socoto waxyaabo badan oo maaragtay drama ah. If nolosheeda drama yar bay u baahan tahay. Okay, now nimankan xanta u keena naagaha strategy bay u maleeyaan. Kama aha xumaanka maaha. Nimankan wada qaba bonnetka ee madaxa bonnetka soo wada gashta ee afka maanta dhan wax sheeg sheegaya naagaha wax u sheegaya, wuxuu u maleeyaa had kow content inuu waxay raggan real lifekooda caadiga ah naag shukaansanaysa ma jirto. Attention uu rabaa ko. Number labo, naagaha markuu attention ka helo, siduu attention naagaha uga helaya? Xantii buu keenayaa iyo inuu feminine noqdo, inuu bonnet soo xirto, Inuu uga sheekeeyo heblaayaa la furay, heblaayo waa la sii daayey, nin heblaayo naag buu la guursaday. Can you imagine? Rag waxaan arkay ka sheekeynaya is going on? What? So raggan badankooda xanta naagaha u keena social skills ma laha. Haddaysan xantan iyo waxaan samayn lahayna, naag attention siin lahayd ma jirto, la dhiilgarayn lahayn ama rabi lahayd, waayo gamekii iyo maaragtay systemkii ma fahansana iyo sidii naag loola macaamili lahaa. So wuxuu samaynayaa si uu attention u helo, ko feminine buu noqonayaa, wuxuu iska dhigayaa sida naagahoo kale. Basically inuu naag noqduu rabaa. Way adag tahay laakiin siduu ku noqdo, unless uu transgender noqdo. Number two, waxaani qorshay ka tahay, waxaani qorshay ka tahay, waxay ka tahay inuu helo attentionka iyo sidoo kale processkaas uu naagaha xanta ugu geynayo inuu naag ku helu rabaa. Xalimooyinkana waa cello waaye. Si uu xanta ugu keena halkaasi waxay ku qorayaan: "Geesi baa tahay, geesi baa tahay, wallaahi apowe, noo keen warka." Naagtaas hortaada way isku qaawin kartaa, way ogtahay inaad waxba ka qaadaynin, nothing, zero. Okay, yeah. So nimanka naagaha xantooda keenaya ama nimanka naagaha xanta u geeya, saas strategiga naag kuma helaysaan. Naagaha wacelo waaye, waxaa waaye waa idin gembinayaan. Waxay ku dhahaysaa: "Xanta noo keen, waa ku taageernaa abow." Laakiin hal naag oo nin, imagine xanaa keenaysaa, you think inay stupid tahay? You think inay ku aaminayso? Do you think inay ku aaminayso adoo xan keena oo xan kala afuufa? Ah, likeskaa socdaan oo likeskaa socdaan. Xalimooyinka liveka daawanaya, mar nin ma rabtaan xan keena? Nin xan keena ma rabtaan oo bonnet xiran? Nin bonnet soo xirto. Imagine ciyaalkaaga aabahood inuu yahay nin bonnet xiran oo xanta keena. Ma la socotaa Xaliyo naagtiisibaa ugu dambayn internetka imaad? What are you talking about? Xalimooyinka inta ku jiraa, firi, listen, meeshanay ku jiraan xalimooyinka, way daawanayaan. Su-aashaan weydiiyey waxaa waaye: nin xan keenaya ma rabtaa? Imagine nin ciyaalkaaga aabahood inuu yahay nin bonnet qabo xan keenaya. Waa dafa eh nin ragaa rabaa. Hoos ku soo qora. Xalimooyinka inta ku jira way daawanayaan. Aamusa, aamusa, ogaadi. Meeshanay ku jiraan xalimooyinka kulli waa kuwana. Ma rabtaa nin xan keenaya inuu ninkaaga noqdo ama boyfriendkaaga xataa noqdo oo dhahaya: "Ma la socotaan Xaliyo ugu dambayn waa kan naagtiisii waxay sheegtay"? Ficii dagaal bay Iiraan uga jiraan. Iiraan Yuhuudday la dagaalamoyaan, asagana boonadu soo xirtay. Raggaas waxaa la dhahaa feminine men baa la dhahaa. Aadna waxaa ugu badan nimanka South Koreaanka. South Koreaanka aad bay ugu badan yihiin. Inaa aragteen baan u malaynayaa wiilal yar yar oo xataa cidiyaha xataa marsada oo gaduudsada dhan naagta u nacamlaynaya. Strategy bay ka tahay. Waa feminine boy waaye, feminine man aa la dhahaa. Wuxuu u maleeyaa hadduu saas sameeyo inuu naag helayo. Dhibka jiraa kaasa. Naagihiina way ka waalayaan. Xaliima hadday ku dhahdo waa kaa waala. Xaliimooyinka hadday ku dhahaan waa kaa waala. Qoftoo buuran oo 10 out of 2 ya ah waxaa loo qoraa markaase boqoradda. Oh my God, you are beautiful, laa ilaaha ila Allah. Beenta beenta xataa aniga waa u dhiman karaa. Naaga listen, dadka commentiyada gala, commentiyada gala naagaha oo maxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, markay naaguhu kuma isu camirayaan, naagaha markay isu camirayaan, fiiraade: "Xabiibti, you are so beautiful, wow." Naagtay dhahayso wowda ay ku hayso jeer bay leeg tahay. Jeer yaa yaqaana? Do you guys know what jeer is? Jeer ma taqaanaan intay leeg tahay? Englishka maxaa lagu dhahaa? Hippopotamus maa la dhahaa? Jeer waa taqaanaa, soo ma? Yes, yeah. So xariifkan wuxuu u maleeyaa inuu isagu marka loo qoraa, wallahi dee abow, ma arrintan baa dhacday? War boringkaa la iskaga kiin bixinayaa.
Boringka la iskaga kin bixinaya. Group labaad baa jira internetka content ka sameeya oo soo raaca nimanka naagaha xanta u keena. Waxaa jira group soo raaca oo iyaguna waxaa waaye nimanka soo post gareeya contentiga lamaanaha. Waa aragteen oo malena contentiga lamaanaha, dadka lamaanayaasha ku jila internetka. Horta ko, nobody gives a fucking aad qabtaan. We don't care. I know reer comment waxaan idinma sheegaan, waxay idin dhahaan, "Oh my God, role model baad noo tihiin." Waa been. Dadkani waa boring. They are boring as fuck, okay? Boring waay. Noloshooda waxay qabtaan bay leeyihin, waa isku kiin boojeynayaan, okay? "Wow, you guys are beautiful couple." They don't care, they don't care. Nimanka la soo post gareeya naagahooda contentiga lamaanaha, horta kow, naagtan adaa qabtay, annaga shaqadeena maaha, okay? Naagtan adaa qabtid, shaqadeena maaha, we don't care. Number labo, wax kastoo noloshiina ku saabsan we don't care, laakiin waad keenaysaan, content baad u malaysaa, content baad u malaysaan. Aan u fiirso, mostly dadka lamaanayaasha ku jila xiriiradooda internetka keena, 90% failed waaye marriageskooda. 90% waa hadday run isu qabeen. Group iyagu waxaa jiraya jilaya, group waxaa jira jilaya iyagu jilitaan, okay? Group jilitaanaa jira oo lamaana aan ahayn, just waa content le waaye. Haddaad adigu stupid tahay, waxaad u malaynaysa dadkan inay isqabaan, laakiin content basaa la isku samaynayaa. Masla fahne? So haddaad naag qabtid oo aad rabtid inaad content inta la samaysid internetka, we don't give a fuck, we don't care. Horta ko. Number labo, inaa adoo nin raga naag aad qabtid internetka ay dhex taagan tahay maanta dhan aad kala niikinaysid, waxay caddaynaysaa feminine boy inaad tahay, attention u dhimanaya. You need attentionka naagaha kale inay arkaan naagtaada. I mean, bro, waxaad expose garaynaysaa gabadhan maskiinta, adiguna waxaad expose garaynaysaa inaad tahay nin liita oo tacbaana. Taa mislahayna. Number saddex, relationshipkiina iyo waxa ka dhacay iyo marriagekiina iyo guys maanta wuxuu sameeyey hebel, we don't care. Waxaan u malaynayaa dadka daawada couple, waxay dhahaan gaaladu couple contentiga, couple contentiga dadka daawada ee Soomaalida ah waa dadka ugu caqliga liita waaye. Imagine, waxaa lagu dhahaa prank baan samaynaya, "Guys, guys, maanta xaajiga waxaan ku samaynaya." That is a fucking bullshit. How do you believe that? How do you believe that? See ku aamine? Are you a low IQ person? Maskaxdaadu ma hooseysaa? Kaameradii waa tana, ninkii intuu fadhiyaa ma oga kaamera inay socoto, okay? So dadkay daawada couple contentigana, couple contentiga 90% waxay idinka sheekeeyaan waa fake. Attention ay ku raadinayaan, xoogaa internetka inay kiisu ka sameeyaan bay rabaan, laakiin dad badan waxay u malayaan waxaan real. Noloshooda caadiga ah bay barbar dhigaan, noloshooda real life bay barbar dhigaan 5 daqiiqo video ama 3 daqiiqo video ama 1 daqiiqo video dadku se u nool yihiin markay soo bandhigaan. I mean, dayus waaye nin naagtiisa internetka kala niikinaya, dayus waaye. Attention una ku raadinaya, attention una ku raadinaya. Wax kasta sameey, wax kasta sameey. Groupka saddexaad internetka aan badanaa ku arkay iyagoo dhex taagan waa dadka carruurtooda keena internetka. Inaad canug dhashay, we don't care, we don't care canugaaga. Number labo, internetka cid kastaa joogta. Internetka waxaa jooga dad pedophile oo ciyaalkan fiiriya maanta dhan, si xun u fiiriya oo sexualia. Waxaa jooga dad ilma la'aana, waxaa jooga dad qumayooyina, waxaa jooga dad niyad xun, waxaa jooga dad negative. Ilmahaaga inaad internet ka keentid si aad like u heshid waxay caddaynaysaa qofkaa tahay. Number one, waalid mas-uula ma tiid kow, oo canugan maa difaacin. Canugan berri wuu weynaanayaa, internetkuna isku arkayaa 10 sano kadib iyo 15 sano kadib, wixii laga dhahayeyna wuu akhrinayaa, trauma badanna wuu ka qaadayaa. Labo, ilmahan aad bay u sarraysaa. Yaa arkay gabdho yaryar oo naago waaweyn laga dhigayo? Gabdho yaryar oo naago waaweyn laga dhigaya yaa arkay oo makeup loo marinayo, loo soo labisayo, oo maxaa la dhahaa, saas soconaya, qof weyn iska dhigaya? Qof weyn ma aha, waa under age, waay under age. Waxaa laga yaabaa inay tahay 9 sano, 10 sano, 11 sano, okay? Ilmahaas yaryar waxay target u noqonayaan rag badan oo Soomaaliya oo pedophile jira. Pedophile haddaadan aqoonin, baad wuxuu yahay. Waa rag waaweyn oo ilmaha yaryar ka hela. Soomaalidana way ku jiraan. Ah, I know, dad fiican baynu nahay oo islaama, dad fiican baynu nahay oo islaama, okay? Laakiin low IQ baa tahay haddii aad aabba tahay gabadhaada yar iyadoo under age internetka likes looga raadsanayo.
Minors waaye dadkani, ciyaal yaryar waaye, go'aan ma gaari karaan, noloshooda ma garanayaan waxay u socoto, waxba ma rabaan. Okay, rag badan oo waaweyn oo waxaa jira caruurta ka hela oo pedophiles ah. So gabar yaroo under age, hal mar ii kaadi. Gabar yaroo under age, waxaan u malaynayaa notification baa laysoo diraya. I don't know, waxaan u malanaya ereyga waaye. Gabar yaroo under age oo yar oo ilmo yara, marka makeup loo mariyo, loo labiso oo qof weyn laga dhigo, maxay caddaynaysaa? Waa la sexualize garaynayaa. So 9% dadkeena caamo waaye. I know, I know, dad badan oo caama waaye, waxaan laguma samayn lahayn ilmahan yar, laakiin waa inaad la socotaa. Haddii aad soo dhigtid ciyaalkaaga internetka, ka bixi, please ka bixi, please ka bixi. Af Soomaali waxaa la dhahaa, waxaan Englishka ku sheegaya waxaa la dhahaa, rag badan oo waaweyn baa jira oo ilmaha yaryar ka hela, ilmo 3 jira, ilmo 5 jira, ilmo 6 jira, ilmo 7 jira, ilmo 8 jira, ilmo 9 jira. Waxaa ilmo yaryar lee rabaan ayaga. Misla fahne? Englishka waxaa lagu dhaho waad garanaysaan. Englishka waxaa lagu dhaho waad garanaysaan. So ilmahan yaryar ee internetka loogu labisayo, ee internetka lagu soo post garaynayo, ma garanaysid cidda daawanaysa contentigan. Ma dareem, maskixiyan way xanuunsan yihiin, yes, qofka ilmo yaryar ka helaya, laakiin waa inaad la socotaa ilmahan yaryar ma garanaysid cid daawanaysa. You don't know cid daawanaysa. Ilmo yar ma garanaysid qofka daawanaya, qofka like u saaraya, qofka comment ka bixinaya, ma controli karaysid. So post garaynta ilmahaaga internetka inaad kusoo post garaysid si aad attention uga raadisid oo like lagugu saaro oo comment lagaaga bixiyo oo lagu soo follow gareeyo, waa waxa ugu liita ee aad samayn karayso, waxa ugu liita ee aad samayn karayso. Misla fahne? Misla fahne? Yeah, so saddexda group waa very simple. Saddexda group ee ugu liita internetka: nimanka feminine boyska ah ee naagaha xanta u keena si ay naaga u helaan, laakiin ilaa haddana naaga helila. Kow. Labo, dadka coupleska iyo lamaanaha internetka noogu jilay, annaga businesskooda noo sheega. We don't give a fuck. Noloshaada aday ku taallaa, just naagtaada internetka ka hor qaad, we don't care. Content kale aad samayn kartaa. Saddex, dadka ciyaalkooda likeska ku raadsada. Intaa wixii kasoo haray somehow waa lala macaamili karaya. Intaa wixii kasoo haray somehow waa lala macaamili karaya. Taa misla faan? Intaa misla haynaa?